Waa tahay, maxaa ka socda gudaha magaalada Boosaaso? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Cadaymo toosa ayaan idiin wadaa. Ilaa iyo shalayta waxa aad maqlayseen ama aad arkayseen in ganacsiyadii waaweynaa albaabada la isugu dhuftay gudaha magaalada Boosaaso. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo cidda ka dambeysay iyo weliba cadaymo toosa ayaan idiin wadaa. Nimankii argixisada Daacish baadda siin jiray ayaanu maanta xogtoodii soo helnay. Waxaan doonayaa shakhsiyaad ganacsato ah iyo weliba lacagihii ay bixin jireen iyo weliba cabaadka ay maanta ka keeneen cashuurta yar ee dowladda Puntland ay ku soo rogtay. Haddaba xogtaas oo faahfaahsan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu u sheego lacag inta uu rabo, taas oo ay sheegeen inay ka bixin doonaan sii deynta Sacdiya Bajaaj. Lacagtii doonto ha nagu qaadato, annaga ayaa bixinana ee imisa ayaanu bixina ayay taagan yihiin. Bal haddaba xogtaas iyo weliba muuqaalo iyo mudaharaadii ka socda ayaan doonaya inaan si toos ah idinka dabageeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba maxaa ka socda gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka gobolka Bari? Ilaa shalayto ilaa iyo saaka waxaad arkayseen ama aad maqlayseen ama aad daawateenba bakhaaro iyo ganacsadayaal waaweyn iyo weliba suuqa qaybo ka mid ah oo albaabada laysugu dhuftay. Dowladdu ma aysan xidhin, ciidamada laamaha ammaanku ma aysan xidhin, wasaaradda maaliyaddu ma aysan imaan, dowladda hoose waaran cusub maysan soo jarin, marka laga reebo uun inay dowladdu ay yaro kordhisay cashuurtii laga qaadi jiray ganacsatada. Macnaha cashuurtii laga qaadi jiray ayaa in yar ayaa lagu daray. Hase ahaatee tii ayay ka cabaadeen oo ay sheegeen inay albaabada isugu dhufteen, waxaana sii raaciyeen: annagu ma awoodi karno, maadaama aanan awoodayna, sidaa daraaddeed ganacsigayagii oo dhan albaabada ayaanu si toosa isugu dhufanay. Haddaba caddaymo ayaan idiin wadaa, shakhsi shakhsi ayaynu u dul istaagi doonaa, welibana aan magacyadooda idinla wadaagi doonaa, mid kastaaba inta uu bixiyey ama uu lacag uu u diray halkaas iyo argagixisada ururka ISIS ama Daacish. Waxaa $10,000 aad ka heshay Rooble Cali. Waxaad $2,000 aad ka heshay Bulxaan Xaaji Jama. Waxaad $70,000 aad ka heshay Rooble Cali. Waxaad $10,000 aad u dirtay Maxamed Cabdi Cali, iyo weliba maasajada faraha badan ee lagu diray lacagta, walowba uu u badan yahay lacagaha u badan waxaa diray Rooble Cali. Waa mar uu $70,000 uu diray meelah, iyo weliba mar uu $10,000 uu diray meelah, iyo weliba marar kale lacaga fara badan uu diray. Lacagahan iyo dadkan aad u jeedaan waa dadkii baadda siin jiray argixisada ururka ISIS. Weliba xataa waxaa ku qoran dhaydkii ay bixin jireen ama ay siin jireen, 2024-ta. Waa cashuurtii baadda ahayd oo ay siin jireen ilaa 2025-ta way siinayeen qaybo ka mid ah, welibana 70,000, 30,000, 10,000. Lacagtaas oo aan ahayn cashuur laga qaadi jiray, laakiinse ay tahay lacag baada oo ay bixin jireen. Maantana waxay ka cabaadayaan shilimaad yar oo ay dowladda Puntland ay ku dartay. Bal isu fiiri, $70,000-na baad ayaan u bixinaya, lacag yar oo lagu daray miisaaniyadda cashuurtana waan ka cabaadaya ama waan ka qaylinaya. Haddaba isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda dowladdu dheg jalaq uma ay siin. Ama ha xidhnaadaan ama yeesan xidhnaanin, lacagtaas un waa laga doonaya. Ama ha kuu xidhnaato meesha ama ha kuu furnaato, waa mid adig kuu taalla, sababtoo ah shalayba $70,000 ayaad siinaysay argagixisada, $20,000 ayaad siinaysay argagixisada, $10,000 ayaad siinaysay, welibana jiho iyo jaantoona aan lahayn, wax ay ku socotana aan la garanayn, taas oo macnaheedu ay ahayd in lacag baada aad bixinaysid. Maxay tahay haddaba dhowrka doolar ee ay dowladdu ay ku dartay cashuurta dekedda ka soo degaysa inaad adigu aad ka qayliso? Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo ka hadashay, laakiinse waxaa nasiib darro ah ninka argixisada Daacish baadda siinaya lacagtii kale ee dowladdu ay ku soo rogtay ee weliba shilimaadka ahaa, dalkana wax loogu qabanayay laguna difaacayay, maanta ka qaylinaya. Runtii qofkaas isaga ayaa dan og, welibana isaga ayaa wax kale damacsan.
Isla dhinaca kalena waxaa jira saraakiil ama amiiradii u sarsareeyey ee ururka argixisada Daacish, qaybo ka mid a maxaabiista oo ay gacanta ay ku dhigaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, halka kuwo kalena lagu dilay aragtida markii ay isdhiibi waayeen ayaa si toosa loo toogtay. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka ama ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa u taagan had iyo habeen la dagaalanka argixisada Daacish ama ISIS. Hase ahaatee ciidanka ugu badan waxay joogaan duleedka magaalada Boosaaso, iyaga oo weliba ka ilaalinaya in firxadka ka soo cararay buuraha ay soo galaan. Waad arkayseen shalay iyo weliba 2 casho ka hor duqaymihii ka socday halkaas iyo Buulaxaar iyo weliba Berbere inta u dhaxaysa. Waxaa lagu sheegay inay argixisada Daacish ay galeen. Waa firxadkii Calmiskaad ka cararay ayaa halkaas galay, waa looga daba tegay. Weliba diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa iyagana uga daba tegay oo weliba u duqaynaya. Waa tahay, aynu u soo laabano inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrin cajiiba ayaa ka dhacday. Isu soo bax ayaa laysugu soo bannaan baxay. Dadkan soo bannaan baxay kama hadlayaan doorashada iyo xilkiiba kaa dhammaaday iyo muddo kororsi ma rabno. Waxay ka hadlayaan waa Sacdiya Bajaaj, hooyadii umusha aheyd ee xabsiga ilaa iyo hadeerto ayay ku jirta. Hadalhayntoodu waxay ahayd: Xasan Sheekh, markii wiilkaaga Turkiga uu ku dilay wiilka kale waxaad ku badbaadisay malaayiin dollar, annagana Sacdiya Bajaaj ayaan badbaadinaynaa, lacag ayaan ku iibsanaynaa 3da sanaba. Runtii dadkaasi way garnaqsadeen, wax gara ayay la yimaadeen. Waa marka koowaadii Xasan ayay fariin u direen. Waxa ayna sheegeen markii wiilkaaga uu Turkiga ninka uu ku jiiray lacago malaayiin doolara oo magtiisiiya oo duugtiisiiya ayaad ka bixisay, annaguna maanta lacag kaama rabna adiga ee annaga ayaa lacag ku siinana. Sacdiya Bajaaj lacag inta ay doonto annaga ayaa ku bixinana ee noo sheeg keliya. Runtii waa hadal aad iyo aad u cajiiba. Intii la socotay been hamoodina, waa arrin xaqiiqa ah. Wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku jira Turkiga ninka kolley ciddii aragtay way aragtay. Waxaa loo diray uu Xasan u diray wasiirka wasaaradda dekedaha, kaas oo ahaa xilligaas wasiirka wasaaradda gaashaandhiga, maadaama ninkaas madaxana furan uu basaas u yahay dowladda dalka Turkiga. Xasan isaga ayuu u diray, sababtoo ah luuqadooda iyo waxooda jaamacad ayuu halkaas ka soo bartay, welibana kal hore ayaa loo diray. Sidaa daraaddeed Xasan waxa uu u diray wasiir madaxana furan. Isagaa qaaday lacagtii, isagaa bixiya magtii, isagaa bixiya wixii oo dhan, howlihii oo dhan isaga ayaa soo dhameeyey. Marka dadkani waxay taagan yihiin: Xasanow, sida wiilkaagii aad uga bixisay malaayiinta dollar, annaguna Sacdiye Bajaaj ayaanu ka bixinana. Sacdiye Bajaajna shalay maxay tiri? Xasanow, gabadhaadu nolosha ay ku nooshahay inaan anna ku noolaado xaq ayaan u leeyahay oo aan doonaya. Runtii waa laba hadal oo labaduba cajiiba, sababtoo ah gabadha Xasan Sheekh Maxamuud nolosha ay ku nooshahay runtii cidi way aragta, cid kastaaba way og tahay. Hase ahaatee waa gar Sacdiye Bajaaj in cadaaladda loo sinaado ayay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud: nolosha gabadhaadu ay ku jirto ayaan mudana madaxweyne aniguna doonaya. Haddaba dadkan waxay dalbadeen in loo sheega qiimaha 3daas sano wixii lagu amro ee la yidhaahdo bixiya inay bixin doonaan, welibana ay iibsan doonaan. Lacagta waanu qadimanaa bay yidhaahdeen, idinka lacag idinkama rabnay, annaga ayaa idin siinana, ee waxaad noo sheegtaa uun lacagta totalkeeda ama cadadkeeda 3da sana. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Sacdiye Bajaaj maxay ku xidhan tahay? Ma hubaysnayn, hub ma sidan, qarxaya ma wadin, argixisada Al-Shabaab iyo ISIS toona lama shaqayn. Waxaa laga orinayaa uun waxay ku dheganeed gabadha u dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca kalena loo haysto muuqaal ay mar soo duubtay iyada oo tiri dhammaan xelalka ugu muhiimsan dowladda hal reer ama hal beel keliya ayaa gacanta si toosa ayaa ugu haya. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay arrinkaas? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe masoo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.